Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdirasaaq. Walaalayaalow, saan horaan hadday live aan soo galay Facebookayga aan idin ballan qaaday, waxaan soo dhigi doonaa wiil lagu dhacay saaka toori loola soo baxay oo mobile lacag 5000 ah intii fur la yiri lagala baxay, mobilekina laga qaatay. Wiil arday ah oo xirow ah oo meel waxbarasho joogo oo lacagta 5000 ah, wiilka xirowga ah lacagta 5000 ah waa biilkiisii sida la ii sheegay uu biilan lahaa bisha soo socoto. Bal muuqaalkiisa waa kan. Waxaan kaloon idiin hayaa laba dhacdoo kale oo ayana Gaariso ka dhaceen. Waxana waxay dhacayaan ama maalin ama 2 maalin gudahood. Isbuuci marka meeqaa dhici kartaa? Bishii meeqaa dhici kartaa?
Yahay kan kale hataa ugu naxay, toori bay caloosha kaga hayaan si la ii sheegay. Way ka qaateen passwordkii inta ay furayaan meesha banaanka magaalada dhexdeeda waay. Macnaha bulshada irdha la-aanta ay taani la tusaya dadkan hataa wacyigelin leeyihiin oo tuug markuu kula istaaga qayli la dhaho, kolloba kuma daynayo, kolloba kuma daynayo, qayli haddii la dhaho wiilka wuu qaylin lahaa. Laakiin dhiirigelin ma jirto, waxba looma sheegin, qaab looga hortago masiibooyinka ama dhibaatooyinka dadka lama baro, dab hadduu kaco si looga hortago lama baro, wax la baro ummadan ma leh. Ninka ugu fiican baa ilmihiisa Qur-aanka bara, iskoolna geeya, wax kaloo uu dabagalo uu ku sameeya ma leh. Ilmahaas hataa markuu tuug usoo dhaco qaab looga hortagaa loo yeelaa, wax baa la waxaa sameeya la dhaha action, yacni tallaabo ay qaadi karaan oo dhan baa loo sheegaa. Marka wakaa wiilka wuu naxay, way ka qaateen wax walbo, wayna ayar bayna ka dhaqaaqayaan. Yacni waxaad moodaa inay xaq ay ku lahaayeen ay ka qaadanayaan.
Waxaa iigu xigtaa muuqaalkan kale aad ujeedaan raggan inaad aqoonsataan baa laga yaabaa. Amani Village, sawirkana waan dhigi. Dad ila soo xiriiray xaafad Amani la dhaho oo Bula Hodon meel la dhaho ka kora ah. Odaygaa asaga wuuba iska ooyeyba markuu ila hadlayay. Run ahaantii wuxuu yidhi waan dhunnay. Yacni ninka odayga ah wuxuu yidhi ma ganacsan karno, ilmo uma soo adeegan karno, waddo uma soo bixi karno. Keligiina ma ah gabadha mobileka laga qaadanayo. Bal arka muuqaalkeedana waa kane.
Halkaasaa koonay ka soo baxay, soo aragtid? Halkaasaa wakaa ku kadis ma aragtid?
Maxay uu soo booday?
Gabadh wakaa ka daba Baangada ku dhuftay, ah, oo ka dhuftay buu shareerku ka soo qaatay, wakaa u qaatay, fiiri.
Wuu ku dhuftay, alla wuu ku dhuftay. Tug tug.
Telefoonkan uu qaatay, telefoonka tagi tug tug taa kasoo dabagela hadda, soo aragtid?
Xaafadda aan ii sheegaya waaye Amani Villagekii boardka aan soo dhigay ka korreysay. Raggaa sawiradooda waa aragtiin, laamaha amniga la wadaaga. Dhalinyarada xaafadda ku noolne, war nimanyow, mooto laba ruux ama hal ruux ka badan, laba ruux ka badan ay saaran yihiin qabta, war baara, war albaabada moo laga soo gelaya dad dhiga, war inagana dadka xaafadda degan lacag iska gura oo intay bal waxaan isbeddel uu ka imaanaya, bal naftiina un badbaadiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkuu sii soconaa.
Waa ka soo qaaday indhashareerkan, waa ka dhacay gabadha. Way carareen, waa ka tugtugtana waatan tugtugtaana fiijisay marka.
Marka haddii hooyada iyo walaasha iyo xaaskaagii ay xor ahayn oy maanta mobilkeodii ay waddada la mari karin, haddii biyo la-aan aan nahay, haddii magaaladii ay wasaq tahay, haddii shaqadii magaaladii dad dhalinyaradii ay shaqo la-aan tahay, haddii wax walbo oo suuqa lagu iibinayo wax yani loo aabayeeli uu jirin, midka inta kaa soo geliyo wuxuu soo gelinaya wuxuu doono, midka inta ka soo geliyana wuxuu doono soo gelinaya. Maalin dhaweyd waxaan joogay mid ka mid ah countiyaashan magaalada waddankan Kenya. Tiishka servietteka baalka lee gacmaha lagu tirtirto yaan meel ka iibsaday oo baabuurka aan iska dhex dhiganayay. Serviettekii iyo servietteka Gaaris lagu gadaan isku fiiriyey, dhex bartanka markii lagu dhufto haafkiisa iyo kaasa iyo kanaa isku yaa isku qiyaas ah intuu dhan yahay. Kan waxaa la sameynayaa Laba jeeraa la qaybinaya lacagta, xagga kanaa ka lacag badan, nuskiisa adi lagaa gadaa. Qudaartii waan ka hadalnay, amniga waa kan. Marka bulshadan dadkii u hadli lahaa saddex meel bay u kala qaybsan yihiin: qaar wax cunaayo oo aamusan, qaar rajo qabo oo amii lagaaga daraa haddaa hadasho leh, iyo in uu qabyaalad iyo qabiil ay qaybisay. Marka sidan tala nooma ah, sidan tala nooma ah. Nin baa markaan hadlahayo wuxuu iga dhex arkaa inaan ani ree hebel ah. Laga yaaba inuu anigu jufo yahay, laakiin qabiil buu ii arkaa. Waxaa hadlaayo danta guud ka hadlaayo, muxuu u hadlaya ninkan, muu iska aamuso, saasuuba ii arkaaba. Micnaha berri hadday toori ku dhacdana wuu oynayaa oo wuu cabaadayaa. Marka reer Gaarisow, reer Gaarisow, aniga Ilaahay baa igu og maalinkan bulsho inaan wax ka hadla bilaabay ama iska yaraado 2000. Facebookan aan idin kala hadlaayo, TikTok daraad buu imaaday. Facebookan aan dadka kala hadlaayo, wallaahi 2010 accountigan ayadaan furay. Intaas ama dhaqan la suulinin, war dhaqankeenna aan haysano iyo war aan danteenna aan ku daalno unbaan inta badan ka dhahaa. Wixii kale waa iska haddii iska dhalinyaranimo iyo wixii kale oo aan iska soo gelgeliyo ciyaara dhaqanka iyo waxaas ah. Laakiin sidee dhabtayda dhabta ah ee iga dhaba Ilaahay qalbigayga arko inaan wax bedelno aad baan u jeclahay. Maalinna waan gaari doonaa insha Allahu, ma niyo jabaayo. Marka waxaa idinka rabaa muuqaalkan faafiya, aan isku tashana. Waa mahadsantiin.
Ilmaha way siisay, way fiirinayaan, way arkaysa, way fiirinayaan.
Waa soo galeen maarito, baangada kale u dhiiba. Bilcaan u arkaano meesha wax jiro. Baangada u dhiibe, kan kale uu fiirina intuu soo galaa daaqadaas u istaaga. Fiiriya, wax buu usoo bixina maanta dhan, wax buu shishigaa maanta dhan. Waa inay sixir akhristeena moodaa, maamadu way wareerto.
Anigu waaba iska wareersanaaba, waxaad moodaa wax inay akhristeen. Indhaha baan taaga dhoolaya bay dhaanta oo tiri. Dhoolaya tiri, sababta maxaa baangada uga daan, maxay tahay, maxaa intay u wada?
Sumaari taakaas Mootadooda fiir, Honda waaye, waana guduud. Mootada Honda waaye, Honda. Fiiriya, maanta dhan way wareerinaa, way wareerinaa, way wareer. Albaabka weli may fahmin inuu uu furan yahay. Mar hore soo kala boodi lahayn, ma mar dambe fahmin.
Dool baa bixinaysaa.
Dool baa u bixinaysaa.
Dhinac gadaal waan ogeyn, gadaal gadaal.
Sii jeeda may qabanin miya?
May, way soo jeedaan.
Waxay dhacdaa middaa kale inaan ka fiirino. Midda afaraadaa jirta, midda afaraad oo dhankaas ayagoo usii socota qabanayso.
Soo noqonaysa.
Haa, taasaan fiirinaynaa, laakiin inay arki weysaa dhacday, way ka fogaan mogta. Waan fiirinaynaa way dhow.
Wallahi saliga nabiga afka kama qaadeen, saliga nabiga afka saa ugu haystay.
Nimankan san dukaanka xira.
Haa, saliga nabiga afka ku haystay.
Waa Gabadhana baxday.
Waa ka albaabada ma ujeedo?
Way baxday.
Nimanka se indhaha u taagayaan, baangadahoodana caadi u wataan de. Kan waa kana wareerinaya marka.
Kan waa kan fanaanta guduudan.
Wuxuu dhahaa biyaha soo bixi celi, biyaha soo bixi celi. Kan marka kana wuxuu dhabarka ku watay bahal mindi oo intay la eg Haa.
Wataa u dhiibay, u dhiibay.
Maya, muu dhiibin weli, dhabarkuu ku wataa. Haa, wuu soo bixinaa maarito dhabarkiisa.
Soo bixina ma jeedaa? Baangadu damca inuu soo bixiyo, uu anaga nagu soo weerar kow dheh.
Wuu celinaa haddana.
Markaas Wuu celina haddana, wuu soo baxa inuu markaasay leedahay dhoole, waxay dhahday adi kaale, maxaa lahay, maxaa baangada u wadataa? Dee wejigay ka qarsanay kaamera wejigday suu dhahay wejiga.
Mar dhiibay, mar dhiibay, mar dhiibay, hal fiir, hal buu qaatay, hal ku jiro, hal muxuu qaatay bas.
Wuu soo bixi ma aragtaa, is hor dhiga, wuu soo
Iyadaa weydiis, waxay tiri maxaa baangad, waxaana baangada maxaa u wadataa?
Nacala aabiin.